Bangiga Daarasalaam ayaa ka mid ahaa ka qayb qaatayaasha carwada ganacsiga sagaalaad ee Somaliland oo maantoo 20-ka January si rasmiya uga furmay magaalada Burco. Ayaa Daarasalaam Bank ku soo bandhigay adeegyo hufan iyo doorka horumarineed ee had iyo jeer uu ka qayb qaato kobcinta dhaqaale iyo ganacsiga Somaliland. Waxaana faahfaahin ka bixiyey qaabka ay uga qayb qaateen carwo ganacsiyeedka Burco gudoomiye ku-xigeenka guud ee Daarasalaam Bank Cabdiqani Xariir Ismaaciil iyo gudoomiyaha laanta Burco ee Daarasalaam Bank Sheekh Ibraahim Jaamac.
Markii ugu horreysay ee aanu carwadan oo kale magaalada Burco kala kulanno, guud ahaan sanadkii 12-kii ayaanu ka furnay Daarasalaam Bank branchkii labaad meesha lagu idhaahdo Burco. Waana magaalo aad iyo aad noo soo dhoweysay, hadday tahay ganacsatadeeda, hadday tahay ganacsatada waaweyn, ganacsatada hoose, dowladda hoose iyo dowladda dhexe, gobolka Togdheer guud ahaan. Annaga lafteedu waxaanu furnay oonu dadka barnay gobolka Togdheer in bangi uu qofku furan karo, account furan karo, lacagtiisa kaydsan karo. Sidoo kalena hadday aan halkan uga faa'iidaysto, halkan gobolka Togdheer wuxuu u taagan yahay Daarasalaam Bank inuu maalgeliyo oo uu gacan qabto ganacsatada waaweyn, ganacsatada dhexe, ardayda iyo dadka developerska, kuwa guryaha dhisa iyo kuwa jidadka dhisaba. Sidoo kale dadweyne caadigaana iyagana inay accountadii ka furtaan, accountkii savingka, accountkii currentka. Sidoo kalena adeegyo dheeraada aan ugu darnay oo ay tahay e-bankingkii inuu xafiiskiisa ka eegto, sidoo kalena inuu Kaafi ku xidho isagoo gurigiisa joogo, uu accountkii lacagtiisa u taallay access u yeesho oo uu kula baxo ama ku soo dhigto lacagtii. Waxay tahay bushaarada weyn ee aan maanta halkan iyadana gaar ugu soo dhigayaa, si adduunkan casriga ah uu ardayga reer Togdheer uu cilmiga u access gareeyo, wuxuu u baahan yahay aaladaha casriga ah oo ugu horreeyo laptopku. Marka Daarasalaam Bank ahaan waxaanu carwadan ku soo bandhignay ardayda gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, inaanu uga faa'iideyno oo ay qiimo dhimis fiican ay ku qaataan laptobadii ay uga baahnaayeen, hadday tahay dugsiyada sare iyo jaamacadaha iyo kolleejyadaba.
Runtii waan aad baan ugu faraxsanahay carwadan sagaalaad ee Somaliland ee lagu qabtay Burco. Waa runtii waa fursad aad u qiimo badan oo runtii aad ugu baahnahay ama aan u baahnayn inaan ka faa'iidaysanno. Banka Daarasalaam Bank waa baankii ugu horreeyey ee Somaliland laga furo ee private ah. Waa bank kulmiyey sharcigii ama waa baan islaamiya oo dariiqii ama shareecada maraya, maca daalika maalgelintiina samaynaya. Dadkii laba faa'iide ayuu yahay. Mar waxa weeye sharcigoodii buu ku dhaqayaa, marna waxa weeye dee maalgelintii bay ka helayaan. Aad baan runtii taa aynugu faraxsannahay. Wax badanna wuu soo qabtay, iminkana wuu diyaar buu yahay. Bulshaduna waa ka markhaati in yacni qiimihiisa iyo halka uu kaga jiro way ka wada markhaati. Hadda waxaanu u diyaarinay adeeg ka fara badan kii hore. Ardayda, dadka da'yartan wax baranaysa, waxaanu aad ugu runtii ugu dadaalay inay helaan adeegga waxbarashada oo ka mid ah laptop, runtii si deg degana loo siinayo, qiimo aad u jabanna la saarayo, inay ka faa'iidaystaan da'yarta iyo dhallinyaradu, inay ka faa'iidaystaan oo ay waxbarashadoodii ku kaabaan adeegga laptopka. Maalgelintiiba iyana jirta oo wax badan iyadana loo maganaysaa akoon furida, qofku inuu wixiisa ku kaydsado oo waxyaalo badan uu kaga kaaftoomo. Runtii waxaasoo dhammiba waa adeegyada uu qabto.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas Iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.